Ciidamada militariga Soomaaliya oo kaabiga ku haya magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug iyo kooxdii Ugus Al-Shabaab oo halkaasi go'aan la yaab leh kaga dhawaaqay. Farxadka kooxda iyo Xarar Dheere oo haatan qarka u saaran in gacanta ciidamada dowladda soo gasho saacadaha soo aadan. Wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka huwanta ayaannu idiin soo gudbi doonaa, halka bulshada deegaankuna ay gacan siinayaan ciidamada halkaasi ku wajahan. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada ay ka wadaan dhanka koonfurta Mudug ayaannu idiin soo gudbi doonaa, iyo gobolka Galguduud oo magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi ciidanku ay kaabiga ku hayaan. Sidoo kale howlgallada baaxadda leh ee sida weyn haatan looga dareemayo deegaanada Galmudug muddo kadib, faahfaahin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waxaannu ku eegi doonnaa warkeenna gobolka Banaadir oo loogaga dhawaaqay qorshe lagu beegsanayo haraadiga Shabaabka ee gudaha caasimadda ku jira. Haatan aynu ku bilowno tafaasiisha wararka oo dhammaystiran. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa kaabiga ku haya magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo ciidanku doonayaan saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan inay gacanta ku dhigaan. Maleeshiyada argagixisada ururka Shabaab ayaa ka talinayey dhowrkii sane ee lasoo dhaafay magaaladaasi. Militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kale ciidamada BSF qaybtooda gacanta siinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa qabtay dhowr deegaano oo dhowr kilomitir u jira magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, iyadoona ciidamadu wadajirka ah ay qarka u saaran yihiin qabashada magaaladaasi inay guda galaan. Wararka laga helaya gobolka Mudug ayaa sheegaya kooxdii khawaariijta ururka Shabaab ee ku sugnaa magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug in halkaasi ay kaga dhawaaqeen go'aan dhah inaysan dagaalamin oo ay deegaanka si nabada isaga baxaan, maadaama ciidamada huwanta isdaba jooga markaasi aysan awood u heli karin inay iska caabiyaan. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in maleeshiyada Shabaab wixii hub iyo agab ee ka yeelay magaaladaasi inay ku daldalanayaan doomo oo ay markaa ka baxeen gudaha magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Warbixinada kale ee soo baxaya ayaa intaasi raacinaya in kooxda argagixisada ee Shabaab gudaha magaaladu ay ka geysteen dhibaato ay u geysteen dad shacab ah, iyagoona dad ka afduubtay magaalada oo ay ku eedeynayaan inay jawaasiis yihiin ciidamada huwanta ah ee halkaasi ku wajahan. Saraakiil sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya horkacayana howlgalkan ciidanku ku qabanayaan magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa bulshada ugu baaqay inay isdejiyaan oo ay gacan siiyaan ciidanka, saacadaha iyo maalmaha soo aadanna laga dulqaadi doono dhibaatada kooxda Al-Shabaab. Argagixisada ayaa ka talinaysa magaalada Xarar Dheere muddo lagu qiyaasay 15 sano, halkaasi oo dhibaato baaxad leh ay kooxdu ku hayeen, balse ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa kale ee deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidamada BSF ee Puntland oo si wada jir isku gacan siinaya ayaa u jihaystay qabashada magaaladaasi. Magaalada Xarar Dheere ayaa haddii la qabto waxay noqonaysaa magaaladii ugu weyneed ee laga saaro ururka Al-Shabaab marka la eego dhanka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Qabashada magaaladaasina waxay u tahay muhiim dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka. Magaaladu waa magaalo xeeb dheer leh, sidoo kalena dekad ay ku taal, haddii dibudhis lagu sameeyena dhaqaalo badan laga soo saari karo, halka kooxdu argagaxisaduna ay ilahooda dhaqaalaha ka mid ahayd magaaladaasi, sidoo kalena ay xeebtaasi wax kala soo degi jireen. Geesta kale, wararka ka imaanaya gobolka Galguduud waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay sidoo kale kaabiga ku hayaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Ceelbuur oo maleeshiyada Shabaab ay ku sugnaayeen dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ayaa iminka ciidanka dowladdu qorsheynayaan qabashada magaaladaasi. Dhowr tuulo oo u dhow magaalada ayaa haatan la qabtay sida wararku tilmaamayaan. Mas-uuliyiin oo hadlay dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in Ceelbuur lasoo qabanayo muddo dhow gudahood, islamarkaana bulshada deegaanka iyo ciidamada isgarabsiinaya lagu guulaysan doono in la qabto Ceelbuur oo haatan ka mid ah goobaha ay ku harsan yihiin ururka Al-Shabaab. Bilihii lasoo dhaafay ay ciidamadu qabteen deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Galguduud oo ay ka tali jireen maleeshiyada argagixisada ee ururka Shabaab. Gabagabadiina, qorshe ka dhanna maleeshiyada Shabaab ayaa loogaga dhawaaqay magaalada Muqdisho si markaasi loo xaqiijiyo ammaanka caasimadda. Wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay go'aano lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda. Wasaaraddu waxa ay tilmaamtay in guriguri loo baarayo xaafadaha magaalada Muqdisho si markaasi loo xaqiijiyo ammaanka caasimadda, looguna soo saaro bulshada dhexdeeda kuwa isku dhex qarinaya ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Tallabadan ayaa imaanaysa iyada oo maalmo ka hor markaasi la qabtay hub ay argagixisadu ku lahaayeen ama ku keedsadeen guri ku yaala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir.
Halkaas oo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ka soo saareen hub aad u tiro badan oo maleeshiyaadka ururka Shabaab goobtaasi ugu keydsanaa. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in shacabku dulqaad muujiyaan, sidoo kalena gacan siiyaan intay howlgalladan socdaan. Waxa uuna ku tilmaamay howlgallada kii ugu dambeeyey ee ciribtirka ururka Al-Shabaab. Shabaab ayuu sheegay in cadaadis lagu saaray gobollada dalka Soomaaliya, sidaa darteedna farxadkoodu ay soo galeen gudaha caasimadda. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan khudbad isaga oo ka jeedinayay isku soo bax ka dhacay Stadium Conis wuxuu halkaasi ka sheegay in hay-adaha amniga uu farayo baaritaan lagu sameeyo guud ahaan caasimadda, maadaama gobolladu howlgallo ay ka socdaan, loogana baahan yahay ciidamada booliiska ee gudaha qaabilsan iyaguna inay ammaanka caasimadda iska xaqiijiyaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Muuqaalka inoo legaraya saaxiibayaal, channelka iyo subscribe adin ahado, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed ee doonaya in ay markaa la socdaan xaaladda waddanka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka, sidaasi nabadgelyo.
Indhaweed caadii gabay ma tirin ciidan saan galay cindigayga waataan ka jaray curashadiisii iyo xalayunba cawayskii lay cimaamadee balaan curiyo oo anigii carif ku ahaa. Ciidankaan jeclaayow salaan caama iga hooya ciiddiiyo waxaan diyaar u ahay inaan calanka daaficee cadow baan u taagnahay Shabaab cidhibtirkeedii iyo idinkuna cis iyo sharaf baad leedihiin aan la caaliqin. Casarliiqa markaa hayadee jilable ciiradu istaagtay caaradhuubtiiyo laysku riday saban cabaadaya oo rag badan oo ciidankani jeclaa cadowga hor yaallay kuwii cududda sheegtaan ahayn aan cabsi aqoonay idinkuna cis iyo sharaf baad leedihiin aan la caaliqin. Cadowgii Shabaab iyo rag badan waad cashariseena cabsi baad ku beerteen nimankii calanwallaynaya caska waaga weydinkii Awdhiigle coomiyee liqaya ceebyaynaan soo jidin dagaal caama lagu baaqi. Guushuna ninkii cabbaar samray casarkii raacdaaya ciidankiisa wiil aaminsanay cadowga naafeeye carcarta hore midkii ku tegey ceeb la dhalandhooliya hadhowtaba ninkii cararayow cadday sawarkaaga. Afartaa cisiga noloshayda iyo curashadaydii dhesalaanaan cid kale iga mudnayn cugashadeedii dhecilo lama ammaanee Gorgor camaladeedii dhafare kama caweynina mar kale aan cirka u eego. Gorgor inay ciidan adag taho laga cabsoonayo caalamkiiyo waxaa laga og yahay guriga ciideeda cunabuurka faalkiiyo markaan sugaga cabbayna ciidda olosho oo nafluhu waa cabsanayaa Ceelbuur kuwaa lagu sheegayow maad ka caragtaan cadow saad ka yeesheen ragyow caalamkuba sheegi ciiddaa ka badan intaad magaal calanka taagteen culays meelaad saarteen kolkaa cadowgu sii guriya ceel cadiya bu'aalaa magaciinna laga cabsoodaayo carruuraha badbaadiya maatada lagu cayaarayo canaha hooyadaa gadee laamiga lagu cashuurayo cadceediyo fadhida meelaha qashinka coonkiisa qarax lagu curyaaminayee hilibku coodhcoodhay cadow miyaan u dhaannaa haddaan caawin kari weyno. Cadow baa ku yuurura ilmaha caymashow duud iyo carruuraha beerihii loo tabcaday bay ka celiyeene ceelashiiyo waxay ka dhaarsheen cuudka xoolaha cidla inaan ku faannaa dowladnimo waa inagu ceeb innagoo hubkiiyo ciidankaba cimidhahoo buuxna dalka cadowga haystaa ka badan cawska geedaha ee caqli ninaan lahayn baan ogayn ceebisay tahay waa inaan cidhib tirnoo Shabaab caymashow diidna cidla lagama faanay dowladnimo sacad.
محمد عليه السلام. اللهم اغفر ذنوبا لنا بجاه محمد عليه السلام. اللهم استر عيوبا لنا بجاه محمد عليه السلام. اللهم اكشف كروبا لنا بجاه محمد عليه السلام. اللهم خيب عدوا لنا بجاه محمد عليه السلام. اللهم أهلك عدوا لنا بجاه محمد عليه السلام. اللهم سهل مرادا لنا بجاه محمد عليه السلام. اللهم أصلح أمورا لنا بجاه محمد عليه السلام.
لنا بجاه محمد عليه السلام. اللهم ارحم كل المسلمين من حي وميت فرج كربنا. مولانا مولانا محمدنا شفيع الدارين فرج كربنا. بجاه محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.